Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa cambeereeyay duqeymaha Israa'iil ka fulisay marinka Qasa iyo weerarkii ay Israa'iiliyiintu ku qaaday dadka ku cibaadaysanaya Masjidul Aqsa. Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada Israa'iil iyo in dadka reer Falastiin si qasab ah looga raro guryahooda ay kasoo horjeedo xeerarka caalamiga ah. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa cambaareynaya duqeymaha laga geystay marinka Qasa oo ay ku dhinteen in ka badan 21 qof oo Falastiiniyiin ah iyo weerarada ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadkii ku cibaadaysanayay Masjidul Aqsa oo ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 300 oo qof ah xilli bisha Ramadaan lagu guda jiro, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Midowda Afrika. Ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iiliyiinta ayaa ka jawaabay weeraradaasi, waxaanay duulaan ku qaadeen magaalooyin ay ku jirto Tel Aviv, iyada oo ay jiraan khasaare laxaad leh oo soo gadha shacabka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameysanayaan mintidiinta ku sugan Qasa, iyagoo ka jawaabaya weeraradii hore ee gantaalada ahaa ee ay Xamaas ku soo gantay magaalooyinka ay ku jirto Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.